Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamaldaariga oo ay ku jiraan habeenka Manchester United oo tallaab weyn u qaaday booskeeda Champions League. Wale waa la kala tegay caawa cidda anigu yaaqay caawa cumada soo tuuray Man United, iyo waxaanu eegi doonaa wax walbo laga yiri Bruno, Casemiro, Carrick, wax walbo ku saabsan Red Devil. Waxaan eegi doonaa Barcelona xaaladii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonaa Champions League habeenka, xaaladii ugu dambeeyay Real Madrid, Liverpool iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-tii like iska dirna asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaam satabaqaarkii baan eegi doonaa waxa weeyaan cayaarihii iyo habeenka waxyaabaha ugu waaweyn. Waxaa kamid a nimankii Manchester United ayaan soo sugaynay. Habeenkan waa daacadii. Hadda aniga habeeno badan waxaa jira mataqaanaa oo aan is yiraahdo war waxaanu may naga dhamaadaan, habeenaan is yiraahdo war waxaanu ciyaar makaa raacin aan isdhaha jiro, laakiin maqsuudaan ahay. Dhafar khasaare lama ahan kan dhafar cimaamadan waa anigoo Maxamed, laakiin mucaarad wixii dhafar wuxuu ku yahay khasaaro, laakiin anigoo kale oo barnaamijka sugayay inaan soo gudbista rabo ciyaar banooni aan soo daawada. Aniga habeenka dhan Facebook waa laga qabo waaye, bur waa iska oyna, waa iska fuura jalbo aan ahay habeenka dhan waa jalboona de. Waxa iwaala Bruno iyo waxa iwaala iyo Axmed Diallo iyo waxa iwaala iyo ninka la yihahdo Mbeumo iwaala sas dhar goolka la tagaa. Mar iskoo jalboona waxaan dhahaa kuwaana xataa kuwa horyaal ku tartamaya ma gaaraan. Waana runtii banoonigaas ma daawatiin reer Man City ow? Ma banooni Man United ciyaarta ma ciyaartiin? Walaa idan ciyaarin haddii been la sheegayn banoonigaas. War warni oh Maxamed, horta warka dhamaysta jalboonne. Micnaha fiiri, waxaan ka hadlaa aniga banooni oo rageedan la yidhahdaa. Waxa kan hal mar saa lagugu soo dudaa, Bruno Khambalow Kanow, goolkaada la taagan yahay. Bruno Kambalow Kanow, haddana goolkaa la taagan yahay. Maanta dhan laa tacaliish. Brentford gaata waa idin sugaysa, waa idinka idin sugayde meelaha maanta dhan hebelow Kambalow le ku haaya, maantana isku celiya ya. Kuwa Arsenal aygana maanta dhan gamow ha lagu soo gamaa, waa sii gamayin. Banoonigaas ma dheeli kartiin labadiin horyaal ku tartamaya. Walaan waxaan idin sheegaa mataqaanaa ya libax qoyo bes moodina sanadaha Man United balanta waxay 2008-dii, 2028 ay ahayd, 2027 waan galoynaabe. Cumar Bravo meeshaan ka arkaya yuulka meeshuu fadhiya cabada. Waxay yidhahdeen annaga 2028 meeshii lagu gaaro hawsheena bilaabanayso. Haddana ifaala la arkaa, ninka war soo wado shaashaabkiisa laga arkaa, shaabshaabaan arkona Manchester United. Marka banooniga la ciyaarayaan ku yiri erabdaradiisa, macaanidiisa, cimaamadiisa, xataa labadaas koox ma ciyaaraan. Reer Arsenalow, la imo banoonigaas, idheh waa kaas Maxamed banoonigaasaan wataa, idheh aniga waa kaas aan kaayela caawe, idheh reer Man City oo banoonigaas oo warkiisa cad yahay aan wataa, idheh aniga ma wadatiin. Maantana saas waa banooni xar. Marka ani gambarkayga ma soo khasaarin, laakiin ninkii mucaarad uu gambarkiisa khasaaray. Laakiin anigoo ah mataqaana mucaashaq banooni oo koox kasta iga fakanaynin oo remote-ka iska geysanayo, banooni aan soo daawaday. War habeenkan aan jal baan ku jirabe, gurinaan ku jiraay. Waay kooxdan saan dhan ay ugu macdaan taaganahay? Waay kooxdan saan dhan ay ugu fiican tahay? Waay kooxdan ay wax kale u tahay? Haddana waxaa iga yaabinaa Bruno Fernandes waa la dhali karaa de, ma la rabo, caawinaa la dhiibaa. Maru Axmed Diyaalo siiday, aa laga diiday, offside waa la rabay. Isla haddana mar kale in dadka dhan yani la wareystay aa la siiyey. Sesko dhaliyaa la radiyo, caawin baan kordhisanayaa la rabay, macnaha waa la dhaliyey. Markaas haddana waxaan soo qoray wir ha laga keeno Man City iyo Arsenal. Waa forjena aniga meesha forjena cawd u fadhiyey, dadaa ani madax ku kicinaa. Waxaan la imaadana waa run de, banoonigaas ma haystiin, labadiin ma ciyaartiin. Xujo cadaan la imaada aniga ii furi kara xujo cadan ma Manchester banoonigan kusoo arka caawa. Banooni hadda ma arkay aniga. Ninka hal bil ka hor, 2 bil ka hor, 3 bil ka hor idin dhahay banoonigan waa ku maqsuudaa, banoonigan waan jeclay nimankan ciyaaraan idin dhahaya raganimada ku dhisan, spiritka ku dhisan ee weerarka tooska ah. Markaan idin dhihi jiray beenaa moodeyseen. Sanadka hadda very ugu yaraan Man United 6 points bay u baahan tahay booskada Champions League si ay u xaqiijiso. Haddii kooxaan kale sii kufaana saddex le iska noqonaysaa bahasha ya. Marka weerarkaas meelaha ii jooga ha waxaa marayay alaabta Bruno. Waxaan markaas waxaan kusoo qoray wir halaga keena Arsenal Bruno Fernandes iyo Manchester City halaga keeno. Waa kaas Bruno ka hadlaysaan. Waxaa laga hadlaa ninka war fiiri, waxaana lagama hadlayo ciyaaryahan hal season ay wacdareyn lagama hadlo. War Bruno maalintii la keenay la maanta wacdareynayaa. Fernandes maalintii waxaas oo waxaa la joogteynaa lahaa hawsha howl Ronaldo iyo Messi waadiya. Hawsha Bruno Fernandes waa howlaha Ronaldo iyo Messi. Ronaldo iyo Messi sababta loo gaaray mataqaanaa, sanad walba ay wacdareyn jireen, maalin kasta bandhig fiican, goolal badan, caawin badan, goolal badan, caawin badan. Kabta Man United laga geshinayo weli cidna kamaanu gashan.
Marka habeenka laba gool bay ku badiyeen. Midda kale, waa kooxda keliya seasonkan Premier League aan laba ciyaar isku xigta laga badin. Xitaa Arsenal waa laga badiyey. Koox walba Premier League joogto waa laga badiyay laba ciyaar isku xigta, laakiin Manchester United waa kooxda keliya ee aan marna laga badin. Midda kale, kooxdan sababta ay ciyaarteeda u sareyso, kubad entertainment ay u ciyaarto, waxay tahay mataqaanaa, waa kooxda keliya habeenkay ciyaarayso aad gool la'aan bixaynin. Waa kulankii 22aad isku xiga oo Man United ay gool dhalinayso. Waa rikoorkooda ugu weynaa tan iyo Ferguson markuu baxay. Caawan isagana ciyaartuu daawanayay Ferguson kadib. Ferguson uu joogo mataqaanaa, Tevez, Ronaldo, Giggs, Nani, balaa buuxday. Ya waxaa lagu sameynaya mataqaana faarahan Diallo iyo Mbeumo iyo Cunha iyo lagu sameynaya hawshan de. Waa 22 kulan isku xiga Man United oo ay hadda gool dhalinayso weeyaan, tan iyo Fergie Ferguson weeyaan waqtigiisa. Macnaha Manchester hadaad daawanaysid, maqaar baad daawanaysaa, banoon rageed baad daawanaysaa, ama ha laga badi ama iyagu hay badiyaan. Koley waxaan idin leeyahay mucaaradow, ya meesha galeed inkaa la rabaa kow dheh. Nimankan seasonka bis oo hal Cunha lasoo gatay, hal lasoo gatay Mbeumo, hal Sesko lasoo gatay, aasaan lagu yeeloyahay. Haddii xagga dambe hal dambeed bidix lagu soo daro, hal dhex lagu soo daro, ka war halkoo garabka lagu soo daro oo Axmed geeskiisa la geeyo, maxaa umalaynaysaa? Hey, asirigay jiro waryahay. Waxaan malaynayaa inaysan reer Premier League diyaar ahayn baan malaynayaa. Reer Premier League midda kale waa inuu Carrick joogaa, inuu Carrick meeshan bahasha isku haya. Carrick ilmahan aad u dhiig u shubayo, macnaha Carrick waa tababaro fiican. Marka Manchester United marka waxa weeyaan saddex dhibcood way qaateen. Marka booskooda Champions League waa dhadhow yihiin nimanku. Sidoo kale Bruno Fernandes tababarahan siduu u yimaaday wuu dhiig u shubayaa. Fernandes 13 game ayuu United maamulaya Michael Carrick, 14 gool ayuu Bruno Fernandes kooxda siiyey. Caawana heer la gaaray gool la rabin dacaawada Bruno Fernandes. Warni waxaan ka yaabanahay horyaalka waxaa laga hadlaa Arsenal la qaaday, Man City qaaday laga hadlaa, showgadan Bruno Fernandes xadooy. Inaysan idin ciyaarin ciyaaryahano xirfadyaawi ah, taas baa caddaynaysa reer Man City iyo reer Arsenal xoogsataa idin ciyaarto, xirfadlaada ma ciyaaraan, taas baa caddaynaysa. Say ugu dhigi kartaa aniga nin Manchester oo u ciyaara ayaa oo xataa horyaal qaadaynin oo saddexaad sacdan ku rafaadaya ayaa la siinaya xidig sanadka ugu fiican Premier League? Waa sax. Arkaynaa 19 caawinood baan arkaynaa Premier League. Showgadan waa la xaday. Arsenal horyaal qaadaysaa, player ugu fiican saka laguma siinayo. Yaa la siinaa? Bukayo Saka lix gool ka badan iskama dhalinay. Rice maba soo dhawey. Aw City yaa la siinaa? Labadiinaba xoogsaa idinka buuxdo. Marka igu qaata caawa Bruno ay ahaye, Manchester United ay ahaye. Aniga baqaarka waa jeclahay. Aniga habeena Barca kasoo qiili maarteen aan waxaan soo jira, xataa Madrid kuma doorsanayo. Habeenaan burura aniga maqaara ay burursiiyo. Habeena Madrid ay soo burursiinayso, waxaan ku leeyahay kuwa xumo la soo tarxiilay waxay taraya malaha boqorada Madrid waan ku leeyahay. Hayla yaabin maqaarka ay wada. Aniga habeenaan saan u burursanahay ya. Marka cawada Bruno Manchesterna Allah ya khaasaas u qaada Bruno Fernandes City ku dhex rido. Halkaasaan ku tiirin lahaa Premier League, waa tiirin lahaan ku yidhi aniga Mansita. Aniga dadkii xirfadiyaabiga waa ka waayay Mansita, aniga dadkii dhambalna waa ka waayay. Aniga haddaa cawada Bruno saan u qaado oon Man City u dhex geliyaa, shumac aan meesha dhex geliyey, soo qaad haddana Arsenal ii dhex geey haddana. Ardi adduunka wixii la rabo ma la isku helaayo miya? Ya akhay, ya akhay, ma la isku helaayo ya akhay? Aan idinka qaadin le ciyaartoogiina. Marka 19 caawin ayuu si sakan u marayaa, hal caawin ayuu u jiraa inuu bareejeey rikoorkii Henry iyo Kevin De Bruyne ee 20 caawinood. Caawa Ozil uu bareejiyey min 19 caawin. Way iska caddahay ciyaaraha harsan ninkan inuu isku qori doono rikoorka ah. War caawinaa la raadinaabe, saas afkor lagu gelinaa. Ka war Bruno Fernandes, waana ninka saacad ugu dambeyn ballan qaaday Ronaldo xataa inuu caawin doono. Master caawiye waase u shidantaa siisa kan shumaca Premier League ka hadlaynaa, shumaca Premier League, ninka sanadka ugu fiican Premier League la siinayaan ka hadlaynaa. Macnaha wuxuu yidhi xataa waa caawinaa Ronaldo siinska, aniga World Cup-kan siina. Reer Messi idinka le waa shubku tashi bulgada taxta kama taro. Captain waa siina World Cup sanadkan, waa ka caawinaa World Cup-ka. Marka taas waa taa kolley alcamuum seska kaa yaabinaya dadka qaar oo kooxaha kala soo gatay indhahay mirmir ka siinayaan. Seskiiskan 10 gool oo Premier League buu joogaa, bedel in ciyaarta lagu soo galaa. 11 gool kamidna waa tartamadoo dhan, hal caawin baana u dheer Premier League 10kaas gool. Marka waa ka Casemiro hal la sii heshiis cusub daraad isagaaba diidaba, isagaaba la celcelinaya. Ar Casemiro heshiis lagu siiy ma yiri, aniga go'aankan waa gaaray maalmihi idin barbaryahay idhahay aan saxiixo kooxda iga fasixina ya, yacni waa diideen. Marka hadda in soo baray noqonaysaa Casemiro ya waa wax kale siisa kan 10 gool weligiis ma dhalin. Midda kalena ogow, saddex jeer Fernando la dhunkooday, lagu fuura. Waxaa leedahay ninkan legend kooxdan shimasu ciyaari jira leedahay, laakiin ninkan ogow, ninkan legend waade, ninkan taalo dhisa waxaa lagu dhisaysa mataqaanaa.
Waxaa laga soo tagay koox Champions League garansi u yaa laga soo tagay ka war. Waxaa lasoo doontay shiid iyo baagamuundanimo iyo jornatineri iyo frustration iyo form xumo iyo lasoo doontay ka war. Wareer lasoo doontay ka war. Aa dhiig loo shubaa bicnaa. Ya waa jecel yahay kooxda ninkan. Wuxuu ku leeyahay Man United waa kooxda number one Ingiriiska, adduunkana kooxaha ugu weyn bay ku jirtaa buu ku leeyahay runtii. Oo waa ninka saddex kulan isku xigta garoonka Man United gool ku dhalinaya Villa, Leeds iyo Brentford. Mayno qudhiis heshiis baa la siinaya, jikatoorka waa cawa shuquleynayay. Marka intaas waa Red Devils oo marka wax weeyaan Manchester United waa dhadhowdahay. Wax weeyaan caawa gambar waa khasaaray. Reer Liverpool oo booska Champions League isku hayaan, reer Chelsea oo cali waraabay lagi waraa Chelsea soo dhawdo, Chelsea waa ahaatid. Ya sabuurada markaad fiiriso ama kala sareynta Premier League markaad fiiriso, sagaalaaday joogaan nimanka, yani sideeday joogaan Chelsea. Man United waxay joogtaa booska saddexaad, Liverpool waxay joogaan afraad. Waa la kala tegay. Marka intaasu waa inta caawana Champions League waa ya habeenka. Waxaan ku hormari doonaa cayaarta udhexeysa PSG iyo Bayern Munchen. PSG Bayern Munchen waa loo degay. Waxaa la yidhi Bayern Munchen ay nimanka la yihahdo PSG ma ahan sida Madrid oo kale, dhaliskooda fort waa la yidhi, macnaha iska jira. Marka Enrique wuxuu yidhi Munchen keliya ba iga fiican buuriysa, Arsenal anaa ka fiican buuri, ma joogtayaan bandhiga, laakiin aniga koox iga fiican ma jirto yiri macnaha Luis Enrique. Maxaa yeelay Munchen wuxuu yidhi kulamo yar baa laga badiyay sisaka. Marka caawa Champions League soo laabanaya habeen dambe, Arsenal kuu sheega khataato ayay geli doontaa habeenka soo aadan haddii lacalla Atletico ay badiso. Arsenal isbuuc dambe waa ku fiic, isbuuc dambe Arsenal waa la gabagoynaa, ama Champions League laga soo reebaa ama horyaalka laga reebaa. Waa haddii laakiin ya habeen dambe laga badiyo Arsenal, maxaa dhaca mataqaanaa? Kulanka oo Fulham dabka maan ku dhacaa mise waa ka durqaa? Atletico kaa badinay, wuxuu isleeyahay ow war ma Champions League baan fiiriyaa mise Fulham baan eegaa? Fulham waxaa la laba doon wadoo doonaa daado werle habeen dambe laga badiyo Arteta. Atletico Madrid, Atletico Madrid ma ee anaga mar dhaxas soo badin no waxaas wariyaa. Hadda masaakiinaa tahay, adiga tacbaanaa tahay, ma ninkii xoog badnaa tahay, nin maskiinaa tahay oo halkiis gool gambadaa tahay. Atletican soo arkay horta sax waa halkaa dhalisa Arsenalay ma laga keeni karo, laakiin waxaan kuu sheegaa Arsenalay nimanku nimankii hore ma aha. Ya nin la yihahdo Alvarez, inanka Simeone waa joogaa, spirit ya kii dheerka oo lagu soo tuura shaq shaq waa shaqshaqa isaga wala meesha waa la buuxaa. Marka habeen dambe Arsenal hadii lasoo tumo, Arsenal ama Champions League daynay ama horyaalkay daynay waraa jiri doono. Laakiin haddaad aragtid Arsenal oo natiijo halkaas kusoo heshay ama bareej soo gashay dad aragtid ama soo dad aragtid iyo aamin Arsenal finalka Champions League waa jirtaa, Premier League waa duwanay. Isbuuc soco form ay ku imaanayeen be Champions League lasoo badinaa, horyaalka Fulham laga qaadanaa, Gambar City isniin he asiriga ar aniga isbuuca dambe wax le muxuu dhahay, waxaa walaaqa maxaa isu leeyahay, waxbaa walaaqa maxaa isu leeyahay. Taas waa ta Xavi ayaa saa ugu dambe la wareysanayay. Wuxuu lahaa mar tababarada waan rajeynaa mar inaan Brazil tababaro noqdo buu lahaa. Wuxuu ka sheekeeyey Barcelona. Ma marka qaar madaxweynaha Laporta waa saxsan yahay, wax suurtagal ma ah meesha dadkii hore in lagu soo celiyo. Mugta Laporta waa ninkii yiri aniga Messi heshiis cusboonaysiintiisa waxaan u diiday buu yiri, macnaha ama inaan dib Messi macnaha hadda wuxuu yiri taqaanaa kooxda kuma socon karo Messi yiri. War wuxuu yiri chapterka Messi wuu xirmay, chapter Yamal furan, hawsh saan aan ku wadno yiri, macnaha kooxdan ha kusoo celina Messi uu tagay, macnaha waa ka gudbina Messi. Sax waa hadda haddii Messi la keeno yaa Yamal daawana? Maano Messi jooga Yamal daawana ma daawan karo. Maxaa ku hadlays maxay tahay ninkaas oo jakatoorkaas ujeeda? Aniga ma ilmo fududeeryaal ma aqbala, aniga ma aqbali karo. Ilaa hadda Mareykanka waa la wacdaleynayo Messi waxa uu dhalinaya xataa Yamal yaala xataa ma dhalin karo. Marka baasho isgedinaya. Marka Ronaldo maalintuu baxay Madrid bil iyo bilyaal waa la daawi waayey, qaara Juventus u raacay xataa ilaa hadda iska daba wareegsanaya. Madrid waa lala qabsan waayey. Messi markuu ka baxay kooxdana waa la qabsan waayey, xataa Europa League iyo balaayo aadeen xitaa. Marka hadduu Messi soo laabto waa lala qabsanaa, adoo soo galay waa kuwan kana bulketi noqonayay. Marka ninkan marka qaar madaxweynuhu Barca waa iskaxsan yahay. Tusaale ahaan in Messi la soo celiyo wax xun tahay. Xavi laakiin muxuu mataqaanaa markuu Barcelona joogay inuu dib u soo celiyo raggii hore kooxda ugu soo ciyaari jiray sida Messi, Neymar, Dani Alves, Pedro. Maxaa meesha, maxaa garabeeshi miyaa meesha dadka inta la geynaa dadkii hore ka hor kooxda ka baxay aa dib loo soo celinaa kulaha. Marka hadda ilmahana isku toosay oo inaba aanu caadihan la ilaalin karinba, la celin karinba. Laakiin haddii go-aankan la qaadan lahaa go-aan qaldan buu ahaa. Hal Messi waa macquul, laakiin Neymar aan keena, Dani Alves aan soo celina, Pedro aan keena, wax macquul maahin. Wuxuu yidhi Messi 2023-dii yani inuu soo laabtay inaan ku heshiinay Rubrigan Barca tababar u ahaa. 5 bilood ayaan wada hadlaynay, wax walba ready bay ahaayeen, laakiin madaxweynaha diiday. Taas heshiis ku burbur leeyahay runtii. Dani Alves hataa inaan soo celin rabo ku leeyahay. Neymar, Pedro, Messi dhammaantood, Pedro iyo Neymar ayaga waxa weeyaan heshiiskooda waa adkaa uu leeyahay, maadaama xaaladda dhaqaale darteed Laakiin Messi madaxweynaha diiday uu leeyahay runtii, madaxweynuhu ku diraya dadka. Taas waa taa. Rafinha isaga lagu eedeeyay inuusan chance siin jirin tababaraha kan Xavi, laakiin wuxuu yiri: "Ogaada, Rafinha, anigu waxaan ahaa ninkii yiri kooxda Barcelona Rafinha lasoo seexda. Anigu waxaan ahaa," uu leeyahay runtii, ninka rabay ninkan berigu xataa Portugal joogay. Waxaan xasuustaa, uu leeyahay runtii, mar inaan Rafinha isagoo frustration ku furan yahay, ka jaban tahay xaaladda iyo dhaliska ku wareersan yahay, inaan idhi: "War dhegeyso, hanii jabin, war anagu hal sana lama joogi doonto, 5 sano heshiis baan kaa seexanay," baa la yiri, macnaa meeshan nala joogi doontaa. Haddana waad arkaysaan buri inuu wacdareynayo. Wuxuu yidhi: "Yamal waa genius, waa saaxir, isaga ayuu hortaallaa," wuu leeyahay, "inuu noqdo kii ugu ficnaa maalintii maqaarka banooni soo maray iyo inuu noqdo mid zaagzaag ah oo duurkiisa gala." Waana runtii asay ku xirantahay wur, macnaha inuu xirfadiisa horumariyo iyo inuu foodheeryaal camal iska noqdo, meelaha or ordo, waa goonidiidii buu leeyahay runtii. Taasna waa taa. Brazil wuxuu yidhi: "One day waa laga yaaba inaan tababar u noqdo Xavi." Dagaal baa ka dhex kaca baa la yidhi Arbeloa tababaraha iyo Carvajal, ileen Carvajal bulketa laga dhigo lama ciyaarsiiyey maalin walbe, xilli Militao la sheegay 5 bil inuu garoomada ka maqnaanayo kadib dhaawac soo gaaray. Weligiis saas isbitaalay u ahaa. Waa seasonkii Maxamed Salah nagu dhamaaday, sidaas buuna ugu ciyaaray kulanka ugu dambeeyay kooxda Liverpool. 440 ciyaarood, 207 u dhaliyey, 122 u caawiyey, sagaal koob kooxda u qaaday. Kadib todobaadka markuu dhaawac kooxda ugu baxay, Luka Modric qudhiisa ugu dambeeyey waxaa la yidhi inta kale second AC ma ciyaari doono kadib markii wax ka soo gaareen wejiga ama daanka. Marka waa kaa Brian Bronigi dhaawac baa iska isdaba ordayay. Waar saxaabtahay, ciyaarihii baanu intaa kusoo gogeynaynaa. Biyaal nabadgelyo.